Waxaan saa kusoo dhaweynay xarunta guud ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa wafdi ka socday Hay'adda Biyaha iyo Fayadhowrka ee dalka Uganda. Wafdigaas oo ka kooban khubaro iyo xubno ka tirsan boodhka ama guddida maamusha Hay'adda Biyaha iyo Fayadhowrka ee dalka Uganda. Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo Hay'adda Biyaha iyo Fayadhowrka dalka Uganda waxay leeyihiin iskaashi soconaya muddo 3 sano ah. Iskaashigaas oo ku yimid mashruuc ay ku tartameen hay'ado biyood oo fara badan, qaybna ka ahaayeen Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo Hay'adda Biyaha iyo Fayadhowrka hay'adihii ku guuleystay aakhirkii mashruucaas. Mashruucaas oo uu maalgeliyo Midowga Yurub waxa uu ku qotomaa khibrad isweydaarsi, iyadoo Wakaaladda Biyaha Hargeysa muddooyinkii uu mashruucani socday ka gaadhay guulo waaweyn dhinaca casriyeynta iyo tayeynta adeega ay u hayso bulshada reer Hargeysa. Isbedelada laga dareemi karo Wakaaladda Biyaha Hargeysa ee kusoo kordhay intii mashruucani socday waxaa qayb ka ah furitaanka xafiiska adeega macmiilka oo shaqeeya 24 saac, 7da cisho iyo dhammaanba maalmaha fasaxda. Waxaa sidoo kale muddadii uu mashruucani socday la bilaabay xafiiska ururinta iyo kaydinta xogta kaabayaasha biyaha caasimadda ee loo yaqaano xafiiska GIS-ka Wakaaladda Biyaha Hargeysa, kaasoo daboolay iminka ka badan 50% kaydinta xogta kaabayaasha biyaha magaalada Hargeysa. Meelaha kale ee isbedelada mashruucan keena laga dheehan karo waxaa ka mid ah habka uu shaqeeyo shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo wax badan laga bedelay, iyo xarunta cusub ee biyo soo saarka Geedeeble ee la furay Oktoobar 2022 oo iyaduna ah mid casri ah, taasoo si joogto ah looga shaqeeyo tababarka iyo kor u qaadista xirfadda shaqaalaha iyo maamulka xaruntaasi, iyo iyadoo kale laga hirgeliyey nidaamyadii si fudud loogula socon lahaa dayactirka qalabka kala duwan ee xaruntaasi yaalaha. Hay'adda Biyaha iyo Fayadhowrka ee dalka Uganda ama dowladda Uganda waa mid ka mid ah hay'adaha biyaha ee ugu ballaaran uguna casrisan qaaradda Afrika. Iskaashiga ay la leedahay Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay kusoo kordhisay Wakaaladda Biyaha Hargeysa faa'iidooyin fara badan. Waayo aragnimada mashruucan ay ka heshay Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo hormood ka ah in Wakaaladda Biyaha Hargeysa xubin buuxda ka noqoto ururka wakaaladaha biyaha adduunka ee loo yaqaano Global Water Operators Partnership Alliance, ama magaciisa loo soo gaabiyo GWOPA, sanad bilowgii sanadka 2023. Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxaa ka go'an inay markastaba tayeyso, casriyeyso, isla mar ahaanta ay ballaadhiso adeegyada ay u hayso bulshada reer Hargeysa. Qorshaha iyo istiraatiijiyadda aan ku hagano Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay ku qotontaa: kow, casriyeynta adeega ay Wakaaladda Biyaha Hargeysa u hayso bulshada reer Hargeysa iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga. Laba, dhamaystirka wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, kaasoo hadda maraya meel gabagaba ah. Saddex, dhamaystirka dhaamka Qoray iyo dejinta qorshaha dhaamamka Hargeysa si looga guuro ku tiirsanaanta kaydadka hoose ee Geedeeble oo hoos u dhac ku socda. Afar, xoojinta iskaashiga ay Wakaaladda Biyaha Hargeysa la leedahay hay'adaha biyaha gobolka, kuwa adduunka iyo guud ahaanba ururada biyaha adduunka ka shaqeeya, si loo xoojiyo helitaanka khibradaha iyo aqoontii biyaha ugu dambeysay, iyo si loo markasta loo ogaado fursadaha maalgelineed ee ka jira adduunka ee khuseeya arrimaha biyaha. Waad mahadsantihiin.